Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa 30-ka bisha 8aad 2024-ka. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, welibana ku saabsan warbixinadii u dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay? Ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa si toosa u toogtay wiil dhalinyaro ah, kaas oo ahaa dhalinyarada degan gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana kasoo jeeda beesha Warsangeli. Xalayto gacmaha ayaa laysula tegay. Warbixin ayaan idinka wadaa iyo weliba sida uu ku dhaawacmay iyo israsaasayntu sida ay ku bilaamatay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa markii u horeysay si toosa u sheegay inuu mar kale u taagan yahay jagada madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo, uuna mar kale isa soo sharaxi doono. Welibana warbixino kale oo xasaasiyana wuu ka hadlay, bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay barakacii ka socday gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sii xoogaysanaya. Runtii heerka uu maraya hadeerto waxba lagama qaban karo. Muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo habeennimadii xalayta ahayd wixii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa si toosa oo badheedha u toogtay. Sawirka halkan idinka muuqda waa wiil dhalinyaro ah oo weliba lagu magacaabo Ayuub Boqor Gacmayare. Waxa uuna hayb ahaan ama beel ahaan uu ka soo jeedaa beesha Warsangeli. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland, weliba warbixinadii shalay gelinkii dambe aan idinla wadaagayay, waana ciidamadii milatariga ahaa ee gelinkii dambe soo galay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa isla habeennimadii xalayta aheydba waxa ay ku falaxasheen dhiig. Laakiinse nasiib wanaag Ayuub ma uusan dhiman, waa dhaawac, waxaana la dhigay cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan, argagixisaduna weli waxa ay wadaan beegsiga ay beegsanayaan dhalinyarada kasoo jeeda beesha Harti. Waxaa jiray wadahadallo la sheegayay inuu dhex mari doono labada dhinac, taas oo la doonayo in laysu soo dhowaado oo bal xaaladda jirta la dejiyo, Ceerigaabana sideedii hore lagu soo celiyo. Warar aanu helnay ayaa sheegaya ilaa iyo hadda inaysan wadahadalladaasi aysan wax midha dhala aysan ka soo bixin. Dhinaca kale marka aynu ka fiirino wadahadalladaas, waxaa sii laalaya dilkan toogashada ah ee ay habeennimadii xalayta aheyd ay sameeyeen ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Laakiinse ciidamadu waxa ay ku andacoonayaan iyaga oo roonda ku jira in gaadhi borobogisa oo saarnaayeen hub ay doonayeen inay istaajiyaan, kadibna ay diideen. Ugu dambeenna ay sidaas ay ku bilaamatay israsaaseen u dhaxaysa dhalinyaro iyo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Horey waxaan idinku sheegay in waddo kasta iyo jid kastaba ay dhigeen ciidamo, iyaga oo ka cabsi qaba in gudaha halmar keliya dagaal aysan filanaynin ay ka bilaamato. Weli waxaa socda bandowgii ay ku soo rogeen magaalada Ceerigaabo. Wixii wararah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa markiisii u horeysay si toosa waxa uu u shaaciyey inuu yahay mar kale musharax u taagan jagada madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay inuu yahay ama uu u taagan yahay doorashada soo socota madaxtinimada, in uu mar kale doonayo inuu jagada.
Uu Firdhiye kusoo laabto. Dhinaca kale, waxa uu sheegay ama uu ballan qaaday haddii la doorto oo uu soo laabto doorashada soo socota ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada reer SSC, in laga soo xuli doono gudaha maamulka SSC Khaatumo ee aan meel kale aan laga soo xuli doonin. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo xasaasiya, welibana isaga oo ku nuxnuxsaday xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, in xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya laga soo xuli doono gudaha maamulka SSC Khaatumo. Waa markii u horeysay oo uu madaxweyne Firdhiye uu ka hadlo doorashada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay barakaci abid ugu xoog weyna ayaa ka socda ama kasii socdaba gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal muuqaalkan aynu wada daawan. Halkani waa magaalada Ceerigaabo, waa magaaladii 3 casho ka hor deganeed oo nabad ahayd, maantana sidaas ayaa u dambeysa. Waa laga qaxayaa, baabuurta afka ayay isku wada hayaan labada dhinacba, ma aha haldaan, labada dhinacba barakacii abid ugu xoog weynaa ayaa ka socda. Waxay ku qaxayaan dadku borobogisyada, baabuurta nohooyinka iyo weliba iska rogooyin. Taasi waxa ay ku caddeynaysaa inay xaaladdu ay sii cakiran tahay, welibana ay meel xun marayso. Shacabkana waxa ay ka baqayaan in laysla soo galo gudaha magaalada, kadibna dhibaatooyin fara badan ay soo gaadhaan ama dagaalada ka dhici doona gudaha magaalada Ceerigaabo ay waxyeelo naf iyo maalba u geystaan. Isku soo wada duuduub, shacabku way faaruqinayaan gudaha magaalada, waxaase lagu arkayaa ciidamo tiro badan oo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo weliba dhalinyaradii magaalada oo ay tuute u geliyeen argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo sheegay inay difaacayaan magaalada Ceerigaabo. Saraakiishu waxa ay sheegeen in wixii dhalinyaro ah ama wixii hal naaskeed gaadha aysan ka bixi karin magaalada oo ay difaacdaan guryahooda iyo dhulkoodaba. Meel kasta waxay soo dhigeen gaadhi tiknika ah iyo ciidamo ilaalinaya, halka daafaha magaaladana ay ku sugan yihiin isla ciidamo kale oo iyaguna ka tirsan argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.